الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeenii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jirnay baabkii afraad ee ka hadlayey fi laadaabi maca alkutub alatii hiya aalat lcilmi, adaabtii looga baahnaa qofku inuu kula edebsado kutubta aalada cilmiga iyo halkii wax laga baranayay ahayd. 11 nooc ayay ahayd adabtaasi. Waxaynu ku jirnay kii saddexaad. Waxau sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wayanbagii, waxaa habboon, an yaktuba isma alkitaabi, magaca kitaabka inuu ku qoro, calayhi, kitaabka korkiisa, fii jaanibi aakhiri safaxaati, safxadaha iyo xaashiyaha aakhirkooda dhinaceeda, min asfala, weliba xagga hoose ah. Wayajcala, inuu yeelo ayaa wanaagsan, ru'uusa xuruufi haadihi tarjama, tarjamada iyo magaca xuruufdeeda madaxyadooda, ilal khaashiyati, xagga khaashiyadaas iyo daboolka inuu mariyo ayaa wanaagsan, allatii khaashiyadaasoo min jaanibi albasmala, xagga bisinka ah. Wa faa'idatu haadihi tarjama, tarjamada faa'iidadeeduna waxa weeye macrifatulkitaabi, kitaabka garashadiisa, iyo wa tayasuri ikhraajihi, soo saaridiisu inuu fududaado, min bayni alkutubi, kutubta dhexdooda laga soo saaro. Waxau sheekhu inooga hadlayey marka kutubtii la rasaynayo ama la dhigayo sidii loo dhigayey, weliba marka la ysdul saarayo sidii loo kala sarraysiinayey ayuu inooga soo hadlay. Halkanna wuxuu inooga hadlayaa kutubta marka la raseeyo ee la isduldhigo wixii ku caawinayey qofka baadhaya ama eegaya inuu si sahla kitaabkii u soo saaro oo u garto. Innaga iminka dee had iyo goraale kutubta iminka innaga marka shalafyada ama rufuufta lagu gurayo maktabadaha waaweyn, dee sidaasaa markaa loo taagaa. Inta badanna marka iminka masalan kitaabku masalan Fatxulbaari oo kale yahay, 14kiisoo sidaa isu haysta oo sii jeedaa dabadana magacii kaga wada qoran yahay, isagoo magaciisaa ugu qoran. Haddii aanu ku qornayn, dee dhinacanuu kaga qoran yahay oo marka aad soo qabataba waad arkaysaa magacii. Inta badan maktabadaha waaweyn dee waadiga arkayo fannigiibaa xagga dusha laga qoraya, halkan fannigii fiqigaa ku jiraa lagu odhanaya, haddana fannigiibaa lagu sii kala saaraya, xadiidkiibaa lagu sii kala saaraya, funuuntii oo dhan baa lagu kala saaraya oo sharafka xaggaa sare ayay kaga qoran yihiin. Laakiin hadda qaabkanuu ka hadlayo dee waa qaab sheekhu qarnigii toddobaad buu ahaaye, 800oo sano amaba dee 1000 sannadood ka hor kutubtii makhduudka ahayd ee weliba gacanta lagu qorayey marka la rasaynayo ee la isdul saarayo ama la taagayo waa wixii sahlayey ee lagu soo saarayey. Idan waa taanini wax badan oo ka mid ah ayaan laga yaabaa inaanaynoo caddaanin. Waynu xuruuftan ku qoran waynu dee macnaynaynaa, waynaga macnaynin, laakiin bidaad waxa looga jeeday inay suuradii saxda ahayd aynu helno way adag tahay, waayo kutub makhduudana ma hayna, manaynaan arag qaabkii marka ay u dhigi jireen ay u isticmaali jireen, wax badan ka fahmi mayno. Markaa bal u fiirso, wuxu uhi: wayanbagii, waxa habboon, an yaktuba, inuu qoro, isma alkitaabi. Markuu dee kitaabkii qoranayo, ilain gacan baa lagu qoran jiro, kitaaba Yacni kitaabka sheekha arday weliba ka sii qoran jirayoo ardaygu kitaabkiisa marka kitaabka sheekha lagu saxo mid kalea ka sii qoranayay oo sidaasaa markaa kutubta lagu kala qoranayay. Markaa wuxu uhi wayanbagii waxaa haboon an yaktuba inuu qoro ismalkitaabi, kitaabka magaciisa, calayhi korkiisa inuu ku qoro, fii jaanibi aakhiri safaxaati, safxadaha iyo xaashiyaha xaggoo dambe dhinaceeda inuu ku qoro, xagga xaashiyaha ugu dambaysa dhinacooda oo min asfala weliba xagga hoose ah. Xaashiyaha yacni safaxaadka xaashiyaha ugu dambeeya ama aakhirkoodu halkuu yahay dhinaceeda oo weliba xagga hoose ah inuu magacii kitaabka kaga qoro ayaa wanaagsanoo dee xaashiyi markay dhammaadaan buu xaggaa hoose kaga qorayaa. Waxaanuu yidhi wayajcalu ru'uusa xuruufi haadihi tarjama, tarjamadan oo looga jeeda magacan uu ku dul qorayo xuruufdooda madaxoodana wuxuu u jeedinayaa ila alghaashiyati, ghaashiyada. Ghaashiyadu raddada inoo soo socotana waa isku mid bay yidhaahdeene. Waataynu arki jirnay kutubihii hore ee dee madbuucaba ahaa qaarkood ee Mustafa Albaab Alxalabi iyo ay daabici jireen, ama kutubaha qur-aanka qaarkood, jaldigoodaasaa in dheer oo kitaabka ku soo laabanta oo xaggan ama kaga laabantoo lagaga rogo ama xaggan lagaga rogo ayay lahaan jireen. Khaashiyadu waa daboolkaa. Markaa xagga khaashiyada iyo daboolku uu xigo ayuu yeelayaa, allatii weliba haddana khaashiyadaasoo min jihati albasmala, xagga bisinka iyo xagga bilowga khaashiyada iyo daboolka ka imanaya ayuu u jeedinayaa xuruufdan uu markaa magaca kitaabka ku qorayo. Wa faa'idatu hadihi tarjama, tarjamada faa'idadeeduna waxa weeye macrifatulkitaabi, kitaabka garashadiisa iyo wa tayasuri ikhraajihi, soo saaridiisu inuu sahlanaado, min bayni alkutubi, kutubta dhexdeeda. Markaa iyagu dee sidaasay u isticmaali jireen, laakiin suuradeediiyo qaabkii ay lahayd iyo kitaabka sida loo gelinaya iyo sida loogu qorayo siday tahay inooma caddaa. Wuxuu yidhi waidaa wadaca alkitaaba, kitaabkii markuu dhigo, macnaha doona inuu dhigo, calaa ardin dhul aw takhtin ama kabadh oo kale. Takhti waxa waa tani waa wicaun tusaanu fiihi hiyaab, waa weel ama kabadh maryaha la saari jiray, macnaha kabadhu kutubtii ku ridayo unbaa looga jeedaa. Takhtiguna waa kelima farisiya, waa caynkaase. Faltakun alghaashiya, ghaashiyada iyo daboolkaasi ha noqdo, allatii taasoo min jihati albasmala, xagga bisinka iyo wa awali lkitaabi, kitaabka awliisa, ilaa fawqu, xagga sare ha ahaato. Walaa yukhiru ama walaa yukhira inaan walaa yukhiru badin maayo wadca raddati, raddadaa iyo daboolka dhigiddeeda badin maayo, fii asnaa'ihi, kitaabka dhexdiisa uu dhigo, kay laa yusrica, si aanu dhigiddaasi aanu u badinin, tagsiirahaa, jejebinteeda, ama takasuraha, jajabkeeda si aanu u soo dedejin. Kay laa yusrica, si aanu u dedejin, ama yasruca aanu u degdegin, tagsiiruhaa, jejebinteeda ay jejebinaysa markaa dee waxa ama takasuraha iyada jajabkeedu. Walaa yadacu dawaati alqitaci alkabiira, qidcadaha iyo gaballada waaweyn kuwii u saaxiibka ahaayee lahaa, fowqa dawaati sagiiri, qidcooyinka gaballada yaryartii lahaa duldhigi maayo, kay laa yaksura, si aanu u badanin, tasaaqutuhaa, dhicitaan daadashadeedu si aanay u badanin. Arrinkii hore ayuunbay halkana xidhiidh la sii leedahayoo wuxuu ihi waidaa wadaca alkitaaba, araada wadaca alkitaabi, markuu doono kitaabka inuu dhigo, calaa ardin, dhul inuu dhigaabuu kitaabkii doonay, ow takhtin, wuxuu doonay inuu dhigo dee kabadhkaas maryaha amaba kutubta, faltakun ilghaashiya, ghaashiyadiiyo daboolkii magaca lagu qorayey, allatii ghaashiyadaasoo min jihati albasmala, xagga bisinka iyo xagga hore ah, wa awali lkitaabi, iyo kitaabka xaggiisa hore kaga soo laabmaysay, ilaa fawqu, yacnii xagga sare ha ahaato oo xagga sare ha soo marto, iyadiyo hoosta marine tani xagga sare ha soo marto. Walaa yukhiru, badina maayo, wadca radda. Raddadu waxa weeye intan qidcadan zaa'idka ah ee.
Jaldiga kitaabka ku dheeraadka waa qaashiyadiiyo radadu waa isla miduune ee had iyo gooraale markaa dee kitaabka la dhex geliyo ama dhammaantii lagu wada labo marka la akhrisanayo la dhex gelgeliyo ayaa wuxuu leeyahay radada dhigiddeeda yaanu badinin fii ahnaa'i kitaabka dhexdiisa inuu kolba intuu soo saaro kitaabkii meel ka geliyo, haddana meel ka geliyo, haddana meel ka geliyo. Kay laa yusrica, si aanu wadcigaas iyo dhigdhigiddaasi aanu u dedejinin tagsiirahaa jejebinta markaa dee kitaabkiiyo wuxuu dhex dhigayey, ama kay laa yasraca si aan u degdegin takasuruha iyada jajabkeedu si aan u badanin oonay u jajabin. Ha iska laabnaato markaa kitaabka un ha ku wada laabo mar qura. Walaa yadac yaanu dhigi ama walaa yadacu dhigi maayo dawaati alqidaci alkabiira markuu kutubtiisu dhigayo kii qidcadaha iyo gaballada waaweyn lahaa fowqa dawaati sagiiri qidcadaha yaryar iyo gaballada yaryar kii lahaa duldhigi maayo, ka weyn sarraysiin maayo. Kay laa yakhura tasaaqutuhaa dee daadashadeedu si aanay u badanin. Wuxuu yidhi sheekhu walaa yajcalu lkitaaba ka yeeli maayo khisaaratan lilkaraadiisi waraaqaha meeluu markaa ku ilaaliyo uga dhigi maayo wagayriha, walaa makhidatan barkina ka dhigan maayo, walaa mirwaxatan marwaxadna ka dhigan maayo, walaa mikbasan wuxuu markaa wax ku cadaadiyo ama yacni saarana ka dhigan maayo, walaa musnadan meel markaa wax lagu tiirsana ka dhigi maayo, walaa mutakaan wax jiqilka la saarana ka dhigan maayo, walaa maqtalatan lilbaqi mid lagu dilo tukaanta iyo wakayrihi wixii lamidana ka dhigan maayo, walaa siyamaa fi lwaraqi siiba xaashiyaha, fa huwa cala alwaraqi ayuu ashaddu sii daran yahay uu sii adagi. Walaa yadwii duubi maayo oo laabi maayo xaashiyata alwaraqati warqadda xaggeeda hoose soo laabi maayo, aw zaawiyatahaa ama dacalkeeda ama xagasheeda, walaa yucallimu ku calaamadin maayo bicuudin qori ow shayin jaafin ama shay adag, bal biwaraqatin naxwigaaba ku calaamadin. Waidaa dafara markuu doonay inuu ciddi yacnii dee wax kaga jaro oo kale, falaa yakbisu dufrahu ciddidiisa ugu cadaadin maayo qawiyan si markaa xoog leh. Waxau sheekhu leeyahay arrintani waa arrin runtii muhiima oo kitaabku inuu kitaab ilaashan oo ishaysan noqdo muhiim u ah. Wuxu uhi walaa yajcalu lkitaaba kitaaba ka yeeli maayo khisaaratan lilkaraariisi meelaad markaa waraaqahaaga aad gashato, inaad waxa liyaaliya waxaad warqad haysataba kitaabkii dhex geliso, li'annahu inuu foocaabay keenaysaa oo markaa dee bararo oo dabeetana uu googo'o, aw gayrihaa ama waraaqaha markaa kayrkood inaanu kitaabka yacni uga dhigin dee yacni khisaano iyo meeluu ku ururiyu ku ilaaliyo, haddii kale kitaabku wuu go'ayaa. Walaa makhidatan barkin ayuu ka dhiganoo kitaabkii aanu barkanin, kitaabkii yuu barkin ka dhiganin, waa ixtiraam daro. Kitaabta sida loo ilaalinayo sida markaa loo ixtiraamayo waataynu soo marray, dee inaad markaa barkin ka dhigataana waxa weeye waa ihaanaysi iyo fudaydsi aada fudaydsanayso. Allahuma waxay yidhahen culimadu dee hadduu ka baqanayo qofkii masalan masaajidkan iyo meel bannaana buu socdo in lagaba xadaabu ka yaaba hadduu halkaa dhigo, dee taa iyada markaa barkin wuu ka dhiganaya isagoo ilaashin oo ilaalin uga jeeda ee laakiin barkin uga jeedin. Walaa mirwaxa, dee marwaxadu isku babiyo markaa kitaabkii hadduu yar kululaadana ama uu dee duqsiyo wax iskaga eriyo na ka dhigan maayo. Walaa mikbasan, mikbaskuna waa wax wax lagu cadaadiyo amaba lagu garaaco amaba markaa lagu riixo. Walaa masnadan mee wax lagu tiirsadana ka dhigan maayo oo intuu kutubtii markaa inu markaa wuxuu ku tiirsado ka dhigto. Walaa muttakaan, muttakana waxa weeye wax markaa jiqilka la saaro intuu kutubtii halkan dhigto inuu markaa jiqilkoo barkiba uu ka dhigto jiqilka saaro, taana ka dhigan maayo. Walaa maqtalatan lilbaqi wagayrihi wax lagu dilo, baqigu waa baalkan kutaanka la yidhaahdo ee markaa guryaha iyo gale halista ah ee kutubtana hadiyo goraale gale raaca, waa inaanu markaa wuxuu ku laayo aanu ka dhiganin, iyo kaneecada iyo wixii la mida. Walaa siyamaa siya fi lwaraqi, siiba waraaqaha iyo xaashyaha waa inaanu ku laynin. Fa huwa yacni ku diliddaasi Lagu dilo markaa kitaabkii yani waxyaalaha calal waraqi ashadu waraqda iyo xaashiyaha ayuu sii daran yahay oo dee dhiiggiisii ayaa ku ba'ayo, khadkii iyo qoraalkii ayuu waxyeelaynaya. Walaa yatwi duubi maayo ama laabi maayo xaashiyata alwaraqati, warqadan dee kitaabkee wax ku qoran yihiin xaashiyadeeda iyo qeybteeda hoose laabi maayo, duubi maayo. Aw zaawiyata ama dacalkeedaas yacnii soo laabi maayo. Dadka qaar baa markaa in weyn markaasaa uga soo laaba ama xaggan hoose ayay ka soo laabaan, ayadana dee xaashidii inay googodaabay keenaysaa. Walaa yucallimu ku calaamadin maayo kitaabi bicuudin qori. Waxaad arkaysaa qaar qalin dhex gelinaya ama qori dhex gelinaya. Haddaad qori ama qalin dhex geliso, macnaheedu waxa weeyaan markaa wuu foocayaa, wuu kala baxayaa, jaldigii iyo wixii isu hayay oo dhan ayaa markaa kala daadanaya oo kala go'aya. Ow shayin jaafin ama wax adag dhex gelin maayo, bal biwaraqatin aw naxwihaa, wuxuu ku calaamadin markaa xaashi iyo wixii la midoon kitaabkii waxba yeelin buu ku calaamadinaya. Wa idaa dafara, marka uu cidiyeeye uu doonaya ama inuu dee ciddi ku calaamadiyo ama ciddi dee markaa uu wax kaga jaro, falaa yakbis dufrahu qawiyan, yaanu markaa ku cadaadinin ciddidiisii si xoog badan, ilaa xaashidii bay dalloysa xag kale uga gudbaysaa. Alraabicu, adabta afraad, ida istacaara kitaaban, kitaab marka uu doono inuu ammaanayso, fayanbaqii waxa u habboon lahu isaga an yatafaqadahu, inuu baadhuu egeego cinda iraadati akhdihi, markuu doonaya qaadashadiisa, wa raddihi iyo celintiisaba. Adabta afraad waxa weeye haddaad kitaab ammaanaysanayso waa inaad iska eegto, oo marka aad qaadanayso aad iska eegto inuu dhammaystiran yahay, inuu wax jeexjeexa leeyahay, inuu wax caddaana leeyahay, si aan hadhowta dee ceeb uu lahaayoo ninkan aad kaga soo qaadatay hadhowta markaad soo celinayso dee aydaan isugu qabsanin. Marka aad soo celinaysana waa inaad tafaqud ku samaysaa oo kitaabka si aad ku qaadatay inuu yahay in kale ayana waa inaad iska hubisaa. Ida istacaara kitaaban fayanbagii lahu waxa u habboon an yatafaqadahu, inuu markaa baarbaar u eego cinda iraadati akhdi, markuu doonayo inuu qaato, wa radiyo markuu celinayo. Waida ishtaraa kitaaban, kitaab markuu iibsanaya, tacahada, wuxuu markaa iyana ku dadaali uu eegi awalahu awalkiisa, wa aakhirahu iyo aakhirkiisa, wastahu dhexdiisa, wa tartiiba abwaabihi iyo abwaabtiisa u kala tartiibsan yihiin, wa karaariisahu iyo waraaqihiisa, wa tasafaxa awraaqahu, xaashihiisa ayuu egeegiu baarbaari, wactabara sixatahu, sixadiisa inuu kitaab saxiixa yahay ayuu ayana ictibaarin. Wa mima ka yuqallibu cala adanni, malaha waxyaalaha markaa ka qaalib noqonaya sixatahu, wamima yuqallibu cala danni, waxyaalaha malaha ka qaalib dhigaya sixatahu kitaabkan inuu markaa kitaab saxiixa yahay, idaa daaqa zamaanu can taftiishihi, marka uu ka cidhiidhiyo ama wakhtigu baarbaarkiisa, maa qaalahu shaaficiyu, waa wuxuu imaam Shaafici yidhi. Qaala wuxuu yidhi: idaa ra'ayta alkitaaba, markaad aragta kitaabka fiihi ilxaaqun, wax la haleeshiiyey, wa islaaxun iyo hagaajini markay ku sugan tahay, fashhad lahu bisixa, inuu kitaab saxiixaya uga marag fur. Wa qaala bacduhum waxay dhaheen: laa yadii'u lkitaabu, kitaabku ma iftiimayo, xataa yudlima, ilaa uu madoobeeyo, ama xataa yudlama, ilaa la madoobeeyo. Yuriidu wuxuu jeedaa islaaxahu, yacni hagaajintiisa ayaa looga jeedaa. Waxau sheekhu leeyahay: waida ishtaraa kitaaban, kitaab markuu iibsado, tacahada, wuxuu markaa ku dadaali oo uu eegi oo uu iska fiirin awalahu awalkiisa, wa aakhirahu aakhirkiisa, xaggiisa, wasaw dhexdiisa, waa inuu iska eegaa uu iska hubiyaa. Ilan waxaan wuu iibsanayaa, waxaad iibsanaysana waa la iska eegaa, waa inuu eegaa. Wa tartiiba abwaabihi, abwaabtiisay u kala tartiibsan yihiin sidii uu u tartiibsanaa. Hadduu kitaab fiqiga dee tahaaradii oo salaadii oo sidaa markaa tartiibtii lagu yaqaanay inuu leeyahay. Wa karaariisa, yani karaariisi haddee kuraasada inta badan waxaa laga idba intii isku xidhan na iyadana wuu eegi. Wa tasafaxa, waxa kaloo ayana baarbaadhaya u rogrogayaa awraaqahu xaashihiisa, wactabara sixatahu, sixadiisa inuu kitaab saxiixa oo asalkiisii la qaabiliyey ama lagu saxay oo lagu egay inuu yahay wuu ictibaarin. Haddii haddaba wakhti badan aanu taa u haynin, arrin markaa uu ku garan kara kitaabkeeni inuu markaa kitaab saxiixaya buu inoo sheegayaa. Wuxu uhi: wa mima yuqallibu cala adanni, waxyaalaha malahaaga xoojinaya qaalib ka dhigaya sixatahu kitaabkani kitaab saxiixa inuu yahay, Idaa daaqa markuu azamaanu wakhtigu ka cidhiidhiyo can taftiishi baadhbaadhidiisa maa qaalahu Shaaficiy, waa wuxuu Imaamu Shaafici yidhi. Qaala wuxu idaa ra'ayta alkitaaba, kitaabkaa la qoray markaad aragto, fiihi ilxaaqun, ilxaaqaad iyo wax la haleeshiiyey ayay ku sugan yihiin, wa islaaxun iyo hagaajin iyo meelo la hagaajiyey, sida loo hagaajinaya, sida wax loo haleeshiinayayna wuu inoo keeni doonaya. Fashhad lahu bisixa, kitaabkaas waxaad u marag furtaa inuu yahay ama uga marag kacdaa mid saxiixa. Mar haddii wax la haleeshiyey oo markaa la hagaajiyey oo wax lagu qorqoray oo xagga hoose dhacda laga qoray, kitaab markaa loo cinaayooday oo la hagaajiyey weeye. Wa qaala bacduhum waxay dhaheen laa yadiiu lkitaabu, kitaabku markaa ma iftiimayo oo kitaab hagaagsan ma noqonayo. Iftiinku markaa macnaa waxaa laga wadaa dee saxan oo hagaagsan ma noqonayo, kitaab iftiimayo saxan oo hagaagsan ma noqonayo xataa yudlima, ilaa kelihii uu madoobeeyo, ama xataa yudlama, ilaa la madoobeeyo. Macnaha la madoobeeyada maxaa looga jeedaa? Dee wax lagu wada qoro oo sidii markaa meel waloo caddaydba markaa wax looga qorayey dee uu noqdo markaa mid wada madow oo xaashi cadba aan lahayn. Yuriidu wuxuu jeeda islaaxahu, yacnii madoobayntaa wuxuu u jeedaa la hagaajiyey, ama ma iftiimayo macnaha yacni mid la hagaajiyey ma noqonayo weeye. Alkhaamisu, adabta shanaad waxa weeye idaa nasakha shay-an, markuu doono inuu qoro wax min kutubi alculuumi asharciyati, culumta sharcigaaya, fa yanbagii waxaa aboon an yakuuna calaa tahaara, inuu tahaaro ku sugan yahay, mustaqbila alqibla, oo qiblada qaabilsan, Daahir albadani, oo jidhkiisu uu Daahir yahay, wa hiyaabi iyo maryaha, bixibrin khad ayuu ku qori, daahirin oo daahira weliba. Waa ta aynu nidhi dee kutubta waa la qoran jiray berigii hore, oo kutubtan dee iminka matbuuca ah ee meel walba taalla, ama kutubtan dee elektroniga ah ee odhanaya maanta maktabata shaamilan haysaa 100,000 oo kitaab ama 200,000 oo kitaab baa ku jira, ma jirin. Waa la kala qoranayay kutubta, waa la kala gurinayay. Markaa wuxuu leeyahay alkhaamisu, adabta shanaad, idaa nasakha shayan, idaa araada naskha shayin, markuu doono shay qoridii min kutubi alculuumi sharciya, culumta sharciga kutubteeda, fa yanbaqii waxaa u habboon an yakuuna calaa tahaara, inuu tahaaro ku qoro oo isagoo tahaaro qaba uu qoro, mustaqbila alqibla, oo weliba qiblada u jeeda, leanno qibladu ama kacbadu waa qibladeenna marka aan nool lahay iyo markaan dhimannaba. Markaan dhimannana waa halkii laynoo jeedinayay, marka aan nool lahayna wax alla wixii wanaagsan o dhan baan ula jeesanaynaa. Daahir albadani wathiyaab, oo jidhkiisa iyo marihiisuba Daahir yihiin, bixibrin daahirin waxaanu ku qorayaa khad daahira ayuu ku qorayaa. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynayaa weynayn cilmiga la weynaynayo. Cilmigana wuxuu u xasilaayoo hela qofkii tacdiimiye ee weyneeye ee qiimeeya. Kaas ayaa Ilaahay markaa fahankiisa iyo garashadiisa Ilaahay ku arsaaqaa. Cilmiga uu baranayo qofka fudaydsada, Ilaahay fahankiisa iyo garashadiisaba kuma arsaaqee, waa gees mariyaa. Wayabtadii wuxuu ku bilaabayaa kula kitaabin bikitaabati bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi raxmaan raxiim qoritaankeedu ku bilaabay. Fain kaana alkitaabu hadduu yahay mabduu'an fiihi mid lagu bilaabay bikhudbatin, khudba iyo markaa gogol iyo hordhac, tatadammanu koobsanaysa xamd Allahi tacaala, Ilaahay mahadintiisa, iyo wasalaata calaa rasuulillahi sala allahu alay slam, ku salliga rasuulka, katabahaa waa qorayaa intaa ku qorid bacda albasmala. Wa ilaa haddii kale kataba huwa daalika wuu qori bacdahaa dabadeed. Uma kataba wuxuu qorayaa maa fi lkitaabi, kitaab wixii ku sugnaa ayuu qori. Wuxuu leeyahay sheekhu wayabtadiu wuxuu ku bilaabi kula kitaabin, kitaab kasta, bikitaabati bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahay ayuu ugu horraysiinayaa, leannu kitaabka Ilaahay bay ugu horraysaa. Arrin kasta oo aan magaca Ilaahay lagu bilaabinna mid naaqisa oo barakadiisu ay yar tahay weyn, sida nebiga sala allahu calayh wasalam ay axaadiisi kaga soo aroortay. Haddaa wuxuu leeyahay fain kaana alkitaabu mabduu'an fiihi bikhudbatin, haddii kitaabku marka horeba gogol uu leeyahay iyo khudbad iyo hordhac hadduu leeyahay, tatadamanu koobsanaysa xamdallaahi tacaala wasalaata calaa rasuulillahi sala allahu alay slam, Ilaahay mahadintiisa iyo kusalliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hadduu kitaabku koobsanayo, Katabahaa waa qoraya khudbadda bacda albasmala, intuu bisinka horraysiiyo ayuu khudbadda ku xigsiinaya. Wa ilaa haddii kale oo aanu markaa xamdi iyo salli aanu kitaabka ku bilaabinna, kataba huwa daalika, wuu qorayaa xamd yani mahadda iyo salliga bacdahaa basmalada dabadeed. Uma kataba maa fi lkitaabi, kitaabka wixii ku qornaa buu dabeetna qoraya. Qaala almu'alifu buu markaa odhan. Wakadalika saasoo kale u yafcalu samaynaya fii aakhiri lkitaabi, kitaabka aakhirkiisana. Wakadalika yafcalu fii khatmi lkitaabi, kitaabka khatimidiisa, aw aakhiri kulli juz'i minhu bacda maa yaktubu, intii uu qoray wuxuu qoraya dabadii wuxuu qorayaa uu samaynayaa aakhiru ljuز'i alawali aw athaani maala, haada ama huwa kani aakhiru ljuز'i alawal aw athaani maala ayuu odhan. Haadaa kani huwa ama isagu. Wayatluuhu kada wa kadaa baa la xidhiidha in lam yakun tama alkitaabu haddaanu dhammaanin. Wayaktubu idaa kamula, markuu dhammaadana wuxuu qorayaa tama alkitaabu alfulaani, kitaabkii hebel waa dhammaaday. Fa fii dalika fawaa'idun kasiira, faa'iidooyin fara badan ayaa ku sugan. Waxau sheekhu leeyahay wakadalika yafcal, sidaasoo kale ayuu samaynayaa fii khatmi alkitaabi, kitaabka gebagabadiisa, aw aakhiri kulli juz'in minhu, iyo ama markuu kitaabka khatibayana dee saasoo kaleu xamdiga iyo salliga iyo ayuu ku gebagabayn. Aw aakhiri kulli juz'in minhu, ama aakhirka juz kasta saas ayuu samay bacda maa yaktubu, intuu markaas qoro kadib aakhiru ljuز'i alawal, juskii hore aakhirkiisii weeye, aw athaani maalan, wayatluhu kada wa kada, kaa iyo kaas ayaa la xidhiidha ayuu odhanayaa in lam yakun tama alkitaabu haddaanu dhammaanin. Halkaa waxaan u fahmaynaa wakadalika yafcalu saasuu samaynoo macnaha salli xamdigaa iyo salligaana wuu samayn fii khatmi lkitaabi, kitaabka gebagabayntiisa, aw aakhiri kulli juz'i minhu, ama juz kasta aakhirkiisa, bacda maa yaktubu, intuu qoray dabadii aakhira aljuzi alawali aw athaani maalan, intuu qoray waa juskii hore aakhirkiisii ama kii labaad aakhirkiisii, wayatluuhu kadaa wa kadaa, waxa iyo waxaasaa la xidhiidha. Halkaasuu juskii koowaad ama kii labaad inoogu dhammaaday, waxa ku xigoo halkaa inooga bilaabmaya saaca ayuu xamdigaa iyo salligaana samaynaya. In lam yakun waa tama alkitaabu haddaanu dhammaanin. Wayaktubu idaa kamula kitaabi, markuu dhammaadana wuxuu odhanaya tama alkitaabu alfulaani ayaa dhammaaday. Fa fii dalika fawaa'idun kasiira, faa'iidooyin fara badan ayaa ku suganoo dee kitaabkii markaas inuu kitaab kala habaysan oo kala saaran inuu noqdo ayaa haddii laakiin la isku sii daayo waxa weeye xataa qofkii akhrisanayey marka uu kitaabkiisa ugu kala saaran yahay wax malal iyo cajsi dareemi maayo, kolba qof shawd iyo markaa in jaray buu noqonayaayo, haddana in kale usaa firfircooni baa gelaysa. Laakiin wuxuu isku sii wadadaysan hadduu noqdo way adagtay. Iminkaba haddaad kitaab daalacanayso, kitaabkaasi hadduu maqaadic iyo qayba yahay wuu kuu sahlananaya, laakiin wuxuu isku sii daysan un hadduu noqdo waa kugu adkaanaya, waad ku cajisaysaa. Wa kullamaa kataba isma Allaahi tacaala, markaasuu Ilaahay magaciisa qoro. Markaa halkaa yani sidaasuu samaynaya. Wakadalika yafcalu fii khatmi alkitaabi aw akhiri kulli juz'in bacda maa yaktubu, intuu qoray dabadii. Waxaa kaloo odhan karnaa wuxuu odhanayaa aakhiru ljuzi alawal aw athaani maala, wayatluuhu kada wa kada. Intuu markaa taa qoraybu ay xamdiga saydu qoray buu odhanayaa kitaabkii waa dhammaaday, akhirkiisana yacni waxaa la xidhiidhaana kada wa kada weeye. Sidaana markaas waynu odhan karnaa. Saa horeynu markaa nidhina iyadana labada macnoba way ixtimaali kartaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.